Taariikhdu markay ahayd 4-tii bishii koowaad 2024, xafiiska xeerlaaliyaha guud ee Galmudug ayaa horgeeyey maxkamadda gobolka Galgaduud qaybteeda ciqaabta, laanta tashiga, gacan ku-dhiigle Sakariya Asad Faarax ina Xalaawi Maxamed Faarax, 21 sano jir ah, ku dhashay, deggan degmada Guriceel ee gobolka Galgaduud, kaasoo xafiiska xeerlaalintu ku soo eedeeyey in uu si kasa u dilay marxuum Allaha u naxariistee Cabdulaahi Khaliif Faarax, taariikhdu markay ahayd 10-kii bishii 10aad 2023, falkaas oo ka dhacay deegaanka Xodale oo hoostaga degmada Guriceel ee gobolka Galgaduud. Kadib dhegaysiga garmaqallo kala duwan, maxkamaddu waxay ku heshay dembigii lagu soo eedeeyey gacan ku-dhiiglaha, taariikhdu markay ahayd 6-dii bishii koowaad 2024, kaasoo ahaa dil toogasho ah. Xukunsanaha ayaa racfaan ka qaatay xukunka maxkamadda gobolka Galgaduud taariikhdu markay ahayd 8-dii bishii koowaad 2024, waxayna maxkamadda racfaanka gobolka Galgaduud mar labaad ku xukuntay dil toogasho ah, taariikhdu markay ahayd 11-dii bisha labaad 2024. Maanta oo ay taariikhdu tahay 21-dii bishii 11aad 2024, waxaa lagu fuliyey xukunkii qisaasta ahaa. Wabillahi towfiiq.